Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfataax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii uun loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qeyb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanayaan.